Waxaan ahaa carmal ama single mother 10 sano. Da'daydu hadda waa 38 sano. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala i siiyey hal gabar iyo laba wiil. Aad ayaan usoo tarbiyeeyey, tarbiyadoodii waan ku daalay. Markii aan tarbiyeeyey oo ay weynaadeen, maxaa dhacay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahayuu nimcooyinkaadna siisay noo siyaadi, intaan haysanna siiyey. Intaa kadib, walaalaha quruxda badan, sidii caadada inoo ahaydba aynu isxasuusino oo isku dhiiragelino iskuna boorino in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo ka mid ah mucjisaadka ama mucjisooyinka laga arkay istikfaarta. Qisadooyinka aynu la wadaago badanaa waxay u badan yihiin qisooyin ku dhacay gabdho, maadaama dadka dunida ay ku tiirsan taho idil ay u badan yihiin, haddii ay ahaan lahayd hooyo, haddii ay ahaan lahayd walaal, haddii ay ahaan lahayd xaas. Duruufaha ugu badan ee noloshana ayaga ayay saameysaa. Haddaba qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay hooyo. Hooyadan waxay ahayd carmal ama single mother, waxay haysatay owlaad. Ayada iyo ninkeeda waxay kala tageen 10 sano ka hor, wuxuuna Alle subxaanahu watacaala siiyey hal gabar iyo laba wiil. Waxaa soo geli jirtay lacag aada u yar oo dhan $150. Intii ay ilmaha yaryaraayeen noloshooda waa ay ku filnaan jirtay, waa ayna kaafin jirtay, maadaama ilmaha aan lagu biilin oo aabbahood uu yidhi, haddii aan biilaayo aniga ayaa haysanaya, ama ilmahaaga korso oo aniga biil ha i weydiinin. Subxaan Allah. Intaa kadib waxaa dhacday hooyadii in ay tidhi, ilmahayga aniga ayaa haysanayo, ama waa isla qadeenaa ama waa isla noolaaneynaa. Sida ugu badan oo hooyooyinka ay yihiinne waa sidaas, in ay ilmahooda nafta u huraan oo ay dhahaan ama waan isla dhimanaynaa ama waa isla noolaanaynaa. Hooyadan waxaa soo geli jirtay lacag ah $150 oo ilmaheeda ugu xamaalan jirtay. Intii ay ilmaha yaryaraayeen waa ay ku filnaan jirtay, laakiin ilmihii waa ay weynaadeen, waxbarasho ayay gaareen, xaaladaha ayaa aada ugu cuslaaday, qof caawinayana ma jirin. 150-kaas ka badan hooyadan ma soo geli jirin. 150-kana waa 150 ee ayada u xamaali jirtay ilmaheeda oo ayada u shaqayn jirtay, qofna kuma biili jirin. Markii ay weynaadeen, waxbarasho gaareen, hooyadii culays ayaa sii fuulay. Marba mar ka dambeysa culayska ayaa kusii batay. Mar waxay gaartay heer ay dhahdo, maan iska dhinto, maxaa adduunyadan i keenay? Waayo waxbarasho ayaa laga rabaa, koronto ayaa laga rabaa, cunto ayaa laga rabaa, labis ayaa laga rabaa. Ilmihiina waa ilmo oo xeermaan ilmaha facood waxay haystaan inay helaan ma garan karaan hooyadiin intay wax ka keeneen. Ayadiina waa hooyo, ayada ayaa jecel ilmaheeda, ilmaha lamidka ah meesha ay gaareen inay gaaraan. Hooyadan siday u fikiraysay xaalad ayaa ku xumaatay, heer ay tamaniso adduunyadanba inay isaga tagto. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay dareentay culeys aad iyo aad u fara badan oo stress iyo isku buuq iyo xaalad halis ayay geli gaartay. Laakiin waxay xasuusatay Alle subxaanahu watacaala, waxay xasuusatay waxaan qadar inay yihiin uu Allana u qoray. Waxay tidhi, ma waxaan ku kufrinayaa Alle subxaanahu watacaala qadarkiisa iyo qadihiisa? Waa ay garwaaqsatay, waxayna tidhi, haddii aan Alle subxaanahu watacaala baryo oo aan gacmaha u hursado, soo kaydkiisa ma buuxo? Haa, Alle subxaanahu watacaala kaydkiisa waa buuxaa, marnaba ma yaraado. Hooyadan waxay go'aansatay in Alle subxaanahu watacaala barido in uu siiyo xoolo ama arsaaq waasaca. Waxay bilowday in ay akhriso istikfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayh, in Alle subxaanahu watacaala barido inuu siiyo xoolo xalaal ah oo ku filan oo ka farxiya ayada iyo awlaadeedaba.
Allana subxaana watacaala kalaamkiisa waxa uu ku yidhi: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghaffaaraa yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Alle subxaana watacaala wuxuu yidhi: dembi dhaaf i weydiista, aa idin dembi dhaafee. Haddii aad u baahan tihiin roob, aan idinku roobeeyo, waayo istikfaarta waxaa lagu helaa roob. Sidoo kale Alle subxaana watacaala wuxuu yidhi: awlaad haddaad u baahan tihiin, haddaad xoolo u baahan tihiin, waxaad ku helaysaan istikfaarta. Waa kalaamka Ilaahay, waa hadalka Ilaahay. Hooyadan Alle subxaana watacaala ayaa ku duway oo ku ilhaamiyey in ay Alle subxaanahu watacaala barido. Istikfaarta ayayna aada u akhrisay, waxayna u akhrin jirtay astakfirullah wa atuubu ileyh, astakfirullah atuubu ileyh, markii ay ilmaha iskoolka geynayso, markii ay ka imaanayso, markii ay shaqada hayso, ilaa ma inay jiifta ma ogiyo. Hooyadan aad ayay u akhrin jirtay istikfaarta, ayadoo Alle subxaanahu watacaala u baryi jirtay inuu siiyo xoolo xalaal ah oo kaafiso nolosha ayada iyo ilmaheeda. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo taleefankeeda guriga ooga tagtay oo ilmaha waday iskoolka geysay, ayay soo noqotay. Markii ay guriga imaatay, waxay aragtay moobeelkeeda oo uu soo wacay lambar aysa garanaynin. Maadaama ay maqneed, kamaysa qabanin. Waxay kaloo aragtay lacag usoo dhacday. Waa ay yaabtay, waxay u malaysay qof lacagta kusoo khalday. Maadaama ay lacag aragtay, missed call ama wicitaan ay aragtay, waxay istiri qofkan lacagtii ayaa ka khaldantay, kadibna waa uu kusoo wacay, adna waad ka maqneyd. Hooyadan lambarka ayay wacday, lambar ay garanaysa ma aha. Waa ay la hadashay. Markii ay la hadashay, wuxuu noqday nin. Wuxuu yidhi: "Heblaaye ma tahay?" Waxay tiri: "Haa." Wuxuu u sheegay in uu ka socdo hay-ad samafal ah, in muddo ahna xaaladeeda iyo xaaladda ilmaheeda ay daba socdeen, oo dad daris la ah maamada ay duruufteeda usoo gudbiyeen. "Maadaama aan nahay," ayuu yidhi, "hay-ad caawisa dadka, qabiil kuma caawino, aqoon kuma caawino, ee dadka duruufta iyo dadka mudan ayaan caawinaa. Annaga ayaa kuugu talagalnay, sidaasna u ogow." Maamadan ama hooyadan aad ayay u faraxday, waxayna u mahad celisay ninkii. Sidoo kalena sujuudu shukri ayay la dhacday oo Alle subxaanahu watacaala ayay u mahad celisay. Lacagtii loo soo dirayne waxay ku bilaabatay ganacsi yar, qaar kalena nolol maalmeedkeeda ayay ku dabaratay. Maalintaas hooyadaas lacagta loo soo dirayay, ilmaheeda markay iskoolka geynaysay, waxay ka fikiraysay waxay cuni lahaayeen, waxay ugu gado. Laakiin subxaan Allah, Alle subxaanahu watacaala awoodiisa iyo fadligiisa iyo fadliga istikfaarta, hooyadan waxay heshay ayadoon tuugsanin, ayadoon dad baryin, ayadoon cidna ku oynin. Alle subxaanahu watacaala ayay ku oysay, Alle subxaanahu watacaala ayay bariday, Alle subxaanahu watacaala ayay istikfaar oola imaatay oo dembi dhaaf ay weydiisatay. Lacagtii loo soo dirayna qaar waxay ku samaysatay ganacsi, qaarka kalena ilmaheeda waxyaalihii ay u baahnaayeen ayay ugu samaysay. Sidaas ayay hooyadaas nolosheeda isku bedeshay, alxamdulilaah. Haddii aad u baahan tahay in ay noloshaada isbedesho, qofka ama cidda kuu haysa wax walbo waa Alle subxaanahu watacaala keliya. Bini aadan ha baryin. Haddaad bini aadan barinayso ama aad wax weydiisanayso, way ku nacayaan, way kugu dhibsanayaan, laakiin Alle subxaanahu watacaala baryada waa uu kugu jeclaanayaa. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Qisadeena maanta halkan ayay inoogu eg tahay. Waxaan rabaa baraarujin yar ama arrin yar inaan idiin sheego. Dad waxaa jiro wadooyinka inay fadhiistaan, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaane, caadeystay dadka inay wax ka sheegaan. Si kasta oo ay salaadaada u badan tahay, si kasta oo soonkaaga u badan yahay, si kasta oo sadaqadaada ay u badan tahay, iska ilaali in aad waddo fadhiisato. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa uu ka digay in waddada la fadhiisto, laakiin saxaabadii ayaa yidhaahdeen: "Rasuulka Allow, kama maaranno oo duruufteenna ayaa ku xiran." Hadday duruuf ku fadhiisasa waddada, dhib ma lahan, laakiin waxaa lagaa rabaa in afkaaga iyo adinkaaga laga ammaan helo. Bal ka waran adigoo maanta dhan istikfaar la imaaday, adigoo tukanayay, adigoo Ajar fara badan shaqaystay haddii aad qof xamato ama aad qof wax ka sheegto, ama wado fadhi ama ha fadhinin, wado fadhis keliya kuma xirno. Marka walaalaha quruxda badan, aan iska ilaalino dadka in wax laga sheego. Dadka wax laga sheego ajarkaaga ayay kaa qaadanayaan. Qof allaale qofkaad wax ka sheegto maanta ajarkaaga ayuu qaatay. Qiyaamaha waxaad ku tashanaysaa ajar badan ayaan shaqeeyey, saan ayaan sameeyey, laakiin waxaa jiri doono dad meel cidla ah soo istaagi doono. Dadkaasne waxaa ka mid ah dadka dadka xanta, dadka dadka wax ka sheega. Qof allaale maanta qofkaa xamatay, qofkaa wax ka sheegtay, ajarkaagii ayaa lagaaga qaadayaa. Marka walaalaha qurux badan, arrinkaas aan iska ilaalino insha Allah. Dad badan ayaa laga yaabaa inay fahansaneen ama ay ku baraarugsaneen. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalka walaalo badan gaarsiiya si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad halkan soo gartay, waa ku mahadsan tahay. Share gareeya, walaalo kala gaarsiiya. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo bir channelka oo subscribe saaro. Asalaamu calaykum.